Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtida qaaliga aan jeclahay, channelkii ku xiran, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Say tihiin? Caafimaadkiini kabarama? Maxaa haysiin? Ramadaan mubaarak. Waa rajeynaa insha Allah inuu Ilaahay caafimaad iyo kheyr iyo bashbash iyo nimco ah ka faa-iideen Ramadaanka, insha Allah. Kuwa ku liibaano oo maxaa waa dembiyadooda lagu dhaafan, Ilaah subxaana watacaala ha nagu daro. Macaa waxaa rabaa soo labada habeen aa maqnaa, xataa ma hadli karo walaahi. Dhuunta tonsils aad xuna igu kacsan, hergab ay haayo xali iyo habeen horebo. Waxaa waaye ilaa xaaladeyda ogaa, ma fahanteen? Waa jeclaa inaa video idiin soo geliya, xataa laga yaaba qaarkiin inaa commentigiina kasoo jawaabin, laakiin xalay saacadda waa jiifo walaahi. Had saacadda laga hindisiya ay heeso, hergab soo ii haayo lagama sheekeyn karo. Waxaa waaye qof sooman oo hergab haayo xaaladiisa Ilaah og, soomahan? Soo marka caawa waxaan rabaa su-aalo badan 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 oo dad badan isweydiiyeen oo ah, maxaa dhihi jira Sacdiyo ya Sacdiyo in ani isganaaxa waa soo maahan oo ani markaa su-aashii aan ka jawaabo. Sacdiyo kariimada ma wada isticmaasho, see ku garataa ama see ku aqootaa inuu kareemkan fiican yahay, inuu kareemkan xun yahay? Horta adduunkan la joogo technology waaye, translator waxaa la dhahaa nagu jiraa oo ama turjubaan oo kaleeto. Turjubaan marka idin dhahayo kaleeta, hadda sheeye waxaa jiro sida hadda creamkan oo kaleeta, Carabic waa oo caawa rabo inaan ka hadlo. Waxaa waaye Carabic waaye. Ayadoo Carabic ay tahay, Carabiya ku qoran. Markii aan fiiriyo waraaqadiisa, qaarkood English wuu ku qoran yahay, qaarna Carabiya ku qoran. Waraaqadan gudaha ku jirto markaan fiiriyo, Englishna wuu ku qoran yahay hadda tan, midna Carabina wuu ku qoraya, ma fahanteen? Yacni saa arkaysiin, waa Carabina wuu ku qoran yahay, Englishna wuu ku qoran yahay. Marka waxaa saas idiin dhahayana wax kale ma ahan. English alxamdulilah waa waxa ugu horeeya horta wax aan ku fahmo. Labo, Carabic markii la dhaho, af Soomaalina waaba waxaa ku hadalna, soo maahan? Markii iyo maxaa la dhihi jiro ku xigto waxay tahay, waxa kale wax ku fahana waxay tahay luuqadeena hooyo, Ilaah subxaana watacaala naga dhaliyay. Englishna waa waxaa baranay oo maxaa la dhihi jiray aan iskuulaadkeena waxayna ku aqrisanay. Dad badana waxay isweydiinayaan, Sacdiyo kariimada ma wada taqaanid, ma wada marsatid, how do you know inay midkan fiican yahay, inuu kan xun yahay, inuu kan saan yahay? Everything oo lasoo saara adduunkan website uu qabaa. Hadduu Carabic yahay, Carabigaaga English translation aa ka dhigane. Haddii aa Englishki fahmeynin, to Soomaaliya ka dhiganay haddii aa Soomaali tahay. Haddaa aad tahay wadamo kale torto. Thank you so much. There is one lady oo ah from Bangladesh. Hi, thank you for watching all my videos. Maxaa lihi jira maanta commentigayga commenti iisoo qorta arkay, waan uga mahad celinaa. Thank you so much, thank you so much, dear from Bangladesh. So marka maxaa la dhihi jiray, Englishkaas ku dhibeena hana ceebeeninaya. So marka maantay waxaa inta u fadhiyaa waxay tahay, maadaama hadda creamkan aan ka hadlayo, creamkan naftarkiisa aan ka hadlayo waa Carabic iyo English. So waxaa galaa marka cream walba website uu leeyahay, cream walba wuxuu leeyahay meelal yacni laga soo aqriyo wuxuu qabto, wuxuu yahay, everything waxaasoo dhan uu leeyahay jiro. Waxaa laga yaabaa hadda dadkiinaan qaar markay soo gadanayaan creamka oo kaleeta, qofka ay kasoo gadanayaana u macneeya wuxuu qabanaya, shaqaduu qabanaya, everything, and then uu kasoo dhaqaajiya. Laakiin creamka marka adi soo qaadata, adiga naftarkaaga, your own self, intaa baxdeed waa Google garayn kartaa muxuu qabtaa, shaqadiisa maxay tahay, dadka muu caddeeyaa, gaduud muu geliyaa, allergy qof lama marsan karaa, everything waxaas dhan inaa isweydiisaa loo baahan yahay. So marka maanta waxaa rabaa inaan idinkaga sheekeeyo. Hadda meeshan waxaa ii yaala caawa tabletka Caisha soo qaatay. Creamkana caawa websitekiisa ku jiraa, sa arkeysiin, websitekiisa ku jiraa, maaragtan waxaasoo dhan waa asiga iskale, websitekiisaan ku jiraa. Caawa waxaa raban inaa idinkaga yacni idinkaga sheekeeyo uu ahaa. Dad badan oo waxaa jiro wax soo translate gareeya oo idiin soo gudbiyo, sida walaasheeda oo kaleeta Hodan Online. Ilaa ajri xasanaadka kasii. Maalinta videogeeda waxaa daawanaya ahaa Hala Turki. Hala Turki waxay hooyadeed ku sameysay. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryayaa hooyo walbo cunug oo Ilaahay subxaana watacaala uu kasoo goynayo inuu u noqdo mid saalixa oo nadiif ah. Cunug sidaas oo kaleeta waa yacni waa laga duceystaa. Hala Turki hooyadeed waxay ku sameysay wax wanaagsan ma ahan walahi. Cunugtaas from the day ay yareed ilaa hadda waa dhageysan jira, laakiin maalinta qisadeeda maqlay qalbigeyga way kasoo go'day.
Waa hooyo maskiin ah, at the same time haddana, maxaa la dhihi jira, dhibaateysan. Cunugteedoo taajir ahee maanta ka baahan tahay, cunugteedii dhan oo maanta curada ahayd ee dhihi lahayd "Maya, hooyaday saan uma qalanto," maanta ayadii yacni u horseedayso inaa hooyadeed xabsi gashay ee dhahda hooyadeyda yacni amaanada say ahayd umaysan dhowrin. Ma fahanteen? Waanan ka xumaha taas, waana ku mahadsan tahay walaasheyda Hodan Online. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya sida wanaagsan qisooyinka noogu soo tabiso. Walaahi waqtiyaana la geliya xaqiiqatan. Dadkiinaan daawanaysiin waxaa u maleysiin in, maxaa la dhihi jira, ay tahay inay tahay wax easy ah, laakiin wax easy ah maahan. Waa wax aad iyo aad u adag waaye in hooyo ayadoo caruur heesato waqti siis inay translation sameyso intay ilmeheeda hurdaayeen, ayada intaa nasan lahayd, nafsadeeda u raaxeyn lahayd, inay adiga Google ku gasho, translation sameyso, qorto, video duubto, kuusoo geliso. Wallahi qof YouTube isticmaalin la ogaan karo, qof kasta ma ogaan karo. Caawa marka waxaa meesha idinkugu soo fariistaa rab inaa idin fahansiiyo taasay ahayd. Cream kastane markaan insha Allah aa soo gelinayo, anoona soo gelinin effectigiisa, anoona soo gelin meesha laga keenay, anoona soo aqrin everything, anoona soo aqrin sooma geliyay. So marka caawa creamkana meesha noo yaala, kawaanka creamkana noo saaran, Samia Beauty Cream aa lahaa. Dabcan hore inaad u arkin aa laga yaabaa, laakiin ay tahay markii kuugu horeysay aad creamkan arkaysid. Creamkan Samia lahaa. Kan ma arkaysid, laakiin kana arki kartaa. Screenshot ka qaada haddii aa u baahan tahay. Baby Caisha banaanka qaylinaysa, aa ku heesa mama. Waa kasoo dhunta, qolka ku jiraa. Mujedin, Saamiya lahaa creamka, Saamiya Beauty Cream aa lahaa. Creamkan waxaa loogu talagalay everything. Horta aa aragtiin avocado iyo inay ku sawiran tahay dacaar. Waa wax, maxaa lihi jira, beauty loogu talagalay. Waana arkaysiin, waa ujeedina soomaalahan. Creamkan horta waxaana la dhahay kow, intaadan isticmaalin waa inaa wejigaaga si gentle u dhaqdaa oo saabuun ku dhaqdaa oo qurux badan. Waa in, maxaa la dhihi jiray, aa marsataa habeenkii, maalintiina aa marsataa. Markaa habeenkii soo kacdidna wejigaaga aa saabuun ku dhaqdaa. Markaa wejigaaga yacni biyo ama waxba ha ku dhaqin. Creamka markaa marsanaysidna wejigaaga si nadiifa usoo dhaqaysaa, saabuun nadiifa kusoo dhaqee, waa soo qalajinay, shukumaan ama waxaa kusoo dhaqee ah, yacni kusoo qalajisane. Kadib waxaa sameynaysaa, lagu dhahay, creamka intaadan isticmaalin wejigaaga xoogaa qalalan oo shukumaana kusoo qalajisay. Mana la rabo inaa wejiga xogtid. Waa ila fahanteen oo maleynaa. Waa inaan, maxaa la dhihi jiray, aad wejigaaga, maxaa la dhihi jiray, aad marsistaa creamkii. Markaa soo kacdidna wejigaaga waa inaad ka dhaqdaa creamka oo saabuun aad ku dhaqdaa. Second step, creamka dhan wuxuu ka hadlaya three step buu ka hadlayaa. Three stepkaasna waxay tahay: midna waa note, midna waxay tahay useska, midna wuxuu yahay, maxaa dhihi jiray, dosageka waaye. So marka dosage maa laha mase dosage? Dosage aa la, dosage lama dhaho. Sida loo isticmaalo kuu ka hadlayaa. Midka kale wuxuu ka hadlayaa fiiro gaar ah. Midda kalena wuxuu ka hadlayaa, maxaa la dhihi jiray, mid notes waaye, ha sax waaye. Midna sida loo isticmaalo waaye, midna asigana waa two waaye. Yeah, how to use iyo waxaa waaye note waaye. How to use aa soo hartay. How to use ka loo isticmaalaya waxay tahay waa sida hadda idin sheegay. Waxaa ku xigto shaqaduu qabanayo. Shaqaduu qabanayo waxay tahay, waxaa lagu dhahay madmadowgu baabiinaya, wuxuu la dagaalamayaa duqnimada. Haddii wejigaagii ama skinkaagii uu dhintan, wuu kuusoo celinayaa, sida meesha ku qoran waaye. Sida meesha ku qoran haddaa idin akriya, xataa inta ani aanan, maxaa la dhihi jiray, akhritaanka aa akriyay, waxaa meesha ku qoran wejigaagii oo dhinta wuu kuusoo cusbeenaysiinaha lagu dhahay, madmadowguu baabi'inaa, finankuu baabi'inaa, laalaabka ama dadka wejiga kukusmuu baabi'inayaa, caarada dadka wejiga ka caaroodo wuu baabi'inayaa, calaamadaha kaleeto ee duqowga ama dadka wejiga ka duqoobo kaleeta duqnimada ee gashan wuu baabi'inayaa, qoraxda wuu kaa celinayaa ha lagu dhahe. Waxaana, maxaa la dhihi jira, uu ku ilaalinayaa skinkaaga, wuxuuna u sameynayaa UV wax la dhaho. Waxaana, maxaa la dhihi jiray, waxayna maxaa lahay maqaarkaaga siisaa midab qurux badan. Maqaarkaagana wuxuu siinayaa midab qurux badan uu kuu siinayaa, muuqaal dhalinyarana wuu ku yeelaa ha lagu dhahay, dhaldhalaal na creamka wuu kuu sameynayaa. Sida loo isticmaalayaana waxay tahaa lagu dhahay meeshaan: ka hor hurdada ka hor wejigaaga ku dhaq saabuun qurux badan, si tartiib ah oo jileec, maxaa lihi jira, qalaji oo saa si tartiibana u qalaji. Kadibna Mari Saamiya qurxinta Saamiya oo si tartiib ah ugu daliig maa lahaa, ugu daliig wejigaaga, ka maydh saabuuna lagu dhahay. Haddana saabuun ku maydhaa lagu dhahay gadaashaada. Soo marka dadka la dhahay fiiri gaar ahna waxay tahay meeshan waxaa lagu dhahay dadka qaar, dadka qabaan xasaasiyadda, intaynan isticmaalin kareemada qaarkood waa inay u tagaan dhakhtarka ama ay weydiiyaan inay, maxaa dhihi jira, kareemka ay isticmaali karaan. Haddii aad xasaasiyad qabtid, aada og tahay kareemka, waa inaad marka hore dhakhtar la tashataa, aada ogaataa inaad kareemka marsan kartid. Waa rajeynaa caawa dad badan oo isweydiinaya: "Sacdii, maxay ka, maxaa dhihi jira, kareemada see ku aqri, see ku ogaataa in dadka isticmaali karaan, inaysan isticmaali karin?" Abaa haystaa oo aniga ii gaar ah oo cream alle creamkii aan ugu talagalo, translationkiisa hadduu Bakistani yahay, hadduu uu yahay US haddii laga keenay, haddii meel kale laga keenay, hadduu Carabi ku qoran yahay, hadduu af Hind ku qoran yahay, hadduu nooc kale Carabi oo ku qoran yahay, waxaas dhan iyo translate gareyna. Waa fahanteen oo maleyna. Soo marka hadda kadib, insha Allah, any cream oo u baahantiin, commentiga insha Allah waana idiin soo gelinaya, reviewgiisa dhan waa idiin soo gelinaya. Waana idinkaga mahadcelinaya sida wanaagsan ee aad, maxaa dhihi jiray, mar walba igu tixantihiin. Soo marka waxaa creamkana idin dhamaystir hooshiisa. Creamkan waxaa lagu dhahay waxaa marinaysaa si iska maxaa laha, si isdabajoog ah, si isdabajoog, yacni maalin walbo aada u marsanaysaa ilaa natiijadii looga baahnaa looga gaaray. It means ilaa wejigaagii wixii madmadowga kaaga yaalay, duqnimadii xoogaa kaaga jirtay, si qurux badan intuu kaaga sameynayo. Then waxaa lagu dhahay markii intaas kadib aad resultiga u baahneed aad gaartid, waxaa sameyn kartaa twice a week aa marsane. Waa markii la gaaro waqtigii oo, maxaa dhihi jiray, aad ka maarmi lahayd. Markii la gaaro oo wejigaaga si aa rabto uu kugu soo laabto, waxaa sameyn kartaa, haa lagu dhahay, twice a week aa marin kartaa si qoraxda aad wejigaagii, maxaa la dhihi jiray, aa uga difaacdid. Creamkan intaasuu ka hadlayaa. Waxaa rajeynaa insha Allah inaa ka faa-iidi doontiin idinkane. Creamadana insha Allah zaaid ay u fara badan yihiin. Waxaa waa bisha Ramadaan ina idinkaga faa-iideeyaa rabaa. Please, haddii ay tahay markii kugu horeysay ee channelkeena, subscribe dheh. Waxaana rajeynaa bishaan Ramadaan 10,000 inaanan gaarsiisiin. Hadda 6,000 ah insha Allah ku dhownahay. Hadda dhow ahayd 5,000 waqtigaa joognay, 6,000 aa ku dhownahay. Please and please, codsi waaye, please, bisha Ramadaan 10,000 hanala gaarsiiyo. Team Sacdiyo, videoyaasha share gareeya insha Allah. Videoyaasha si fiican ha loo share gareeyo. Waxaana rajeynaa insha Allah in, maxaa dhihi jiray, videogan videoga xigo aan hadde 7,000, 8,000 anoo gaara inaa arka. Waa ilaa xaqiis ma ahan meesha liga kiciyo. Waxaa waay muddaa ku jiraa, saaxiib yaalo, ma fahmino. Soo marka insha Allah, haddii ay tahay markii kugu horeysay ee videogeena aad daawanaysa, please share, comment, like, subscribe-kana noo saar insha Allah, gambaleelkana furo saa u noqotay daawadaheena koowaad. Haddii aad hore noola joogtana, waa kaaga mahad celinayna. Haddii aad tahay dadka cusub ee nagu soo biiray xalay iyo habeen hore iyo maantane, waan kaaga mahad celinaya insha Allah. Soo dhawow channelka, channelkaaga waaye, marti ha ka noqon, feel at home. Maxaa la dhihi jira, soona dhawaa, gacmo furan kusoo dhawaa. Su-aal kasta aad u baahantan waa idi weydiin kartaa. Waxa meesha u fadhiyaan waxay tahay su-aalna ay weydiisiin. Waana idinkaga mahad celinaya daawashada videogan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.